8-dii May bishi lagu ilaashee noo tisqaaday weeyaan 18-dii May.
Ururka Nomad oo ay ku bahoobeen dhallinyarada Somaliland ee ku dhaqan waddanka Holland ayaa waxa uu bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Netherland ugu bushaaraynayaa in xafladdii xuska sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay maalintii Burco lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland lagu qaban doono magaalada Utrecht 20-ka Mey ee sannadda 2017-ka. Munaasabadaasi oo sannad ka noqon doonta mid tabarucaad loogu ururinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan waddankeennii hooyo. Waxaa habeenkaasi hortiina iman doona fanaaniinta reer Somaliland ee ay ka midka yihiin fanaanadii weyneed ee Canab Ismaaciil Canab Marwo, fanaanka caanka ah ee Cabdiqawoojiye iyo marwadiisa Sahre Mooge. Waxaa iyaguna aan meesha ka maqnayn fanaaniinta reer Holand ee habeenkaasi martida loo yahay. Ururka Nomad waxa uu ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, jaaliyadaha ku dhaqan waddamada Yurub iyo Maraykanka, in maalinta Khamiista ee 18-ka Mey laga taago guryaha hortiisa calanka Somaliland oo ay ka qayb qaataan suuqgeynta qadiyadda madax bannaanida Somaliland, islamarkaana u sharaxaan dadka ay la nool yihiin taariikhda Somaliland.
Somaliland umaan dhalan. Haddii aanan dhulkaygo, haddii aanan dhibaatada, haddii aanan dhaxantiyo Somaliland.